Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ilkacase, agaasimaha waaxda dhalinyarada, agaasimaha hay-adda SYS Maxamed iyo tiimkan ku ciyaaraya wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer magaceeda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sidaa la wada sheegay, farxad bay noo tahay runtii aan la koobi karayn inaan la soo kulannay munaasabadan muhiimkaa ee ku aasaasan in dhalinyaradii ku ciyaaraysa wasaaradda warfaafinta ay koobkii ay soo qaadeen ay kala wareegayso xafiiskii gobolka ee wasaaraddu. Aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyaradan aadka u daahda yar leh iyo dadaalka ay runtii muujiyeen. Ciyaarta runtii ay ka soo dadkii la midkaa ay ka soo maxay ay ka soo badiyeen. Waxaa kaloon iyana mahad gaara runtii aan u celinaynaa wasaaradda xafiiskeeda gobolka Togdheer iyo isuduwaha iyo shaqaalihiisa, iyaguna waxa weye kaalinta ay ka qaateen horumarintii iyo dhiirigelintii dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo khaas ahaan waxa weeye gobolka Togdheer. Dhibaatadii ka dhacday Togdheer ee iminka halkan laga dhawaajinayey ee dhallinyaradeedu ay iskhilaaftay ee sababtay in ciyaarihii gobolada laga saaro, waxa weeye markay mushkiladii dhacdo waxa fiican in laga fekero sideebaa loo soo wixii loo soo kicin karaa. Marka caruurta yaryar ee jailka ee da-dan oo kalea in waxa weye la sponsor gareeyo, la dhiirigeliyo, la taageero, qayb weyn bay ka qaadanaysaa sidii loo soo maxay tahay hawshii halkeedii loogu soo celin lahaa. Waynu ka wada warhaynaa gobolka Togdheer iyo tiimamkiisii wuxuu ciyaari jiray kala duwanaa, waxa weeye kaalin weyn bay ku lahayn dalka, hadday tahay taa hore Soomaalida iyo hadday tahay tii Somaliland dib u yegleelisteediiba. Marka la eego Somaliland, ciyaarihii gobolada afar gooroo ka mid ah ayay Togdheer timi kama dambaysta, laba ka mida waa laga qaaday, labana iyadaa ku guulaysatay. Labadii sannadoodee runtii u dambeysayna may fiicnayn, oo waxa weye waxa dib u dhaca keenay ee meesha ka saaray waa khilaafka iyo waxa weye murankii ka dhex dhacay dhallinyarada reer Togdheer. Waynu dareemi karaynaa dadkeenna reer Somaliland guud ahaan ciyaaraha iyo sportska ujeedooyinka loo horumarinayo, looga shaqeynayo adduunyada, qayb weyn waxaa ka ah in dadku isku dhex galaan, walaala lagu noqdo, la isku dhex galo, midabkaa lagu baabiiyaa. Dunida waxa weeye conflictiga ugu weyne dadka dhex taagan waa kala midabka, caddaanka iyo madowga waxbaa ka dhexay, cunsuriyadaha jira, dadka cadcadi kuwa madow ay ku takoraan, kuwa madoobina qaarkood ay kuwa. Marka waxyaalaha meesha lagaga saaro waxaa ka mid ah midabka, dadku inay isku mid yihiin baa lagu muujiyaa. Waxa lagaga saaraa waxa weeye waxyaalaha kale ee dadka u dhexeeya khilaafka keeni kara, diimaha ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weeye haybaha iyo tribeska ka mid ah iyo isirka. Marka ciyaaruhu waxay u taagan yihiin midnimada bani aadamka oo dhan bay midaynayaan, dhalinyarada adduunka oo dhan bay midaynayaan. Iminka ururka kubadda cagta adduunka FIFA ujeedooyinkiisa iyo waxyaaluhu jiray horumarya inay ku dadaalaan waxaa ka mid ah midnimada carruurta. Carruurta adduunka oo dhan waxay dhahan waa mid, kuwa kubadda cagta ciyaaraana weliba way ka sii mid bay ka siiyiin oo way ka sii horeeyaan. Marka in dad isku degmo oo isku dal oo isku dad oo isku diin oo isku af oo laba aqal oo iska soo horjeeda ku kala dhashay oo wax alla wax dhifrana u dhexeeya oo aan ahayn labada magaci loo kala bixiyo aan ahayn oo u dhexeeyaaba aanu jirin, inay wax u kala baxaan oo iyagu samaystaan mushkilada isku qaybqaybiyaan, waa waxaynu aad uga xunnay runtii, oo aynu jecel doonayno inaynu arrintaa aynu suulino, meesha aynu ka saarno. Dadka la raba inay ka saaraanna waa dhallinyarada reer Togdheer ee da'diinana. Maxaa doonaya iminka? Maxaa meesha ka baxay markii la isqabsaday? Waxaa ka baxay wixii la wada hayey oo magacii Togdheer baa ka baxay iyo degmada Burco dhulkuu ku dhacay, waxaana keenay tafaraaruqa ninbe halkiisii uu sii daayey. Waxaynu u baahannahay markaa idinku inaad dib isugu tagtaan, aad magacii wada qabataan, dabadeedna halkiisii aad ku soo celisaan, championkii uu ahaa aad ku soo celisaan oo gobolka Togdheer keentaan koobabkii uu awalba hidaha u lahaa. Soo sidaa maaha? Waxaan rajaynaynaa arrintan inay taa qayb ka qaadato, waanay ka qaadanaysaa, mid weyn bay ka qaadanaysaa. Wasaaradda warfaafinta waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan xafiiskeeda Togdheer. Waxaa kaloon iyagana ku dhiirinaynaa xafiisyada kale iyo institutionada kale qarankan iyo kuwa kale madaxa bannaan iyo baayac mushtarka dalkeennu inay ku dhiiradaan inay carruurtooda sponsor gareeyaan oo ay caawiyaan. Taasaa kan runtii keenaysa inay carruurtu dhibaatooyin badan oo iminka ku howlan yihiin ay meesha ka saarto, hadday tahay tahriibka, hadday tahay waxa weeye mukhaadaraadka, hadday tahay waxyaalaha xunxun ay ku fekerayaan, hadday tahay waxa weeye inay garab maraan, inay nolosha ka dhacaan. Arrimaha ka hortagaya waxa weeye carruurta in la keergarayo. Dadkeennu had iyo goor carruurta lama socdaan. Waxaa kaloon iyagana halkan baaq uga jeedinaynaa dowladaha hoose waddankeena Somaliland iyo gaar ahaan kuwa degmada Burco inay la shaqeeyaan carruurta markay dhulka qorsheynayaan, ka fekeraan meelay ku ciyaaraan.
Waxa weeye tartamada iyo tarnabadyada loo qabanayo iyo dhiirigelintoodana ay waxa weye sanadkii iyo markay qorsheynayaan budgetkooda iyadana ay qayb ugaga daraan. Oo adduunyadoo dhan waxa weye dowladaha hoose iyo councilska iyo meeyaradu carruurta waayo waa kuwii iyaga soo doortay, waa kuway cashuurta ka qaadaan, waa kuway madaxda u yihiin. Marka waa inay wax uga qorsheeyaan waxa weeye howl maalmeedkooda iyo ku talagalkooda. Annagu waxa weye socod baanu halkan ku nimi saaka, waxaanu soo marnay goobo dhalinyarada Togdheer, meelo maxay tahay santarada SYS iyo Soydafo iyo Soyfo. Waa saddex xarumood oo dhalinyarada Togdheer waxbay faa'iido badan ugu filan ama wax u qabta, hadday tahay xirfadaynta, hadday tahay vocational training, hadday tahay santarada ay ku caawiyaan carruurta, hadday tahay kuwa iskuullada garab maray oo waxbay soo gaarsiiyaan kuwa iskuullada ku jira. Arrintaasaanu u soconay kormeerkeedii la socoshadeeda, aanu doonay inaanu isweydaarsano xogo annaka iyaga noo dhexay. Marka hawshaa runtii si wanaagsan bay saaka noogu dhacday. Waxaanaanu aragnay runtii inay ururadaasi gacanta ku hayn howlo muhiima oo qaranka waxaweye qiimo weyn iyo meel wanaagsan ugu fadhiya. Waxaan runtii hadalkayga kusoo koobayaa, maanta dalkeena Somaliland waxaynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna dhiirigelino, inaynu kor u qaadno ciyaaraha. Waxaweye qorshe guud baanu wadnaa oon doonayna inaan u samayno oo aanu doonayno halka ugu hooseysa ilaa xagga u sarreysa inaan wax kaga bedelno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu jecelnahay gobolladoo dhanna waanu soo gaarsiin doonaa arrintaa. Tii waxaweye Togdheer iyo conflict iyo khilaafkiisiina waa kii siduu sheegay agaasimaha waaxda dhallinyaradu, iyadana qaybta gacantaanu ku haynaa, waanu soo afjaraynaa insha Allah. Sababay waxaasoo kale dalkeena uga jiraanna maba jirto. Waxaanaynu insha Allah rajeynayna dhowaan guul weyn aynu ka gaadhno. Waxaan aad ugu faraxsanahay xukuumadda maanta jirta ee talada haysa Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayo, waa xukuumad u kal dhow ama u kal dabacsan oo u kalsan dhallinyarada Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee siyaasaddii dhallinyarada Somaliland madaxweynuhu xil weyn intuu iska saaray uu abuurafgareeyey oo weliba doonaya inay hirgelideediina uu rabo inuu gacan ka geysto. Waa markii ugu horreysay waxa weeye da'dii dhallinyaradu siyaasadda ay kaga qayb galaysay la yareeyey. Waa markii ugu horreysay waxa weeye ciyaaraha Somaliland ay xukuumaddu gacan weyn ka geysato oo madaxweynuhu meel walba ugu tago, hadday tahay koobka bixintiisa, hadday tahay furustiisa, hadday tahay gacan ka geysashadiisa si ciyaaruhu u socon lahaayeen. Ee dhallinyaradu Somaliland ay maanta waxyaalo badan oo runtii aan la koobi karayn ayaa saddexdii sannadood uu talada hayay Axmed Maxamed Siilaanyo uu kaga qayb qaatay, uu ku contribute gareyn oo aanay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey aanay haleelin oo isagu waxaweye fursad u yeeshay. Waanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waxaanaynu ku dadaalaynaa inaynu inaguna ka faa'iidaysanno oo aynu kaalintaa aynu fursad ka dhalino oo carruurta reer Somaliland oo dhani ay arrintaa waxbay ka faa'iidaysato oo ay la socoto oo aynu insha Allah wax ku ool oo dalkiiyo dadkeenaba wax ka tara aynu ka qayb qaadanno. Aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo xafiiskiisa iyo wariyaashiisa iyo waxa weeye dadka arrintan ka soo qayb qaatay. Carruurtanna waxaan runtii rajaynayaa halka ay maanta joogaan ee layidhi waa division 2-ga, sanadka dambe ama xilliga ugu dhow inay halkaa uga sii socdaan, inay noqdaan qaar mushkiladaha jira wax ka qabta, inay noqdaan qaar magaca dalkooda, degmadooda iyo dalkoodaba runtii anfaca. Waxaa kaloon iyadana ku dhiirigelinaya ciyaaruhu maaha kubadda cagto keliya, saa uu sheegay Maxamed, basketballka iyo ciyaaraha kalena inay iyagana ka qayb qaataan si Togdheer meel fiican uga geli lahayd. Aad baa u mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wasala allahu caleyhi wasalam wabacd. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska, isuduwaha gobolka Togdheer wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dhallinyarada halkan isugu timid, ciyaartooyga, aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu la kulanno gobolkii Togdheer oo dhallinyaro koob lagu guddoonsiinayo. Aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay, waana jaanis runtii aanu si fiican ugu faraxsanay noola kulanayna. Isuduwaha iyo ciidankiisa iyo maxaanku idhahday shaqaalihiisu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro ahaan in sida maxaanku idhahday Maxamed sheegay ama maxaanku idhahday isuduhu sheegay ama kabtanka kooxdu sheegay in iyagoo C-ya ay u soo gudbeen B. Waxaan rajaynaynaa sanadka adigu maxaan ku dhahay bila kabacdi inay u gudbaan haddii la yidhahdo ee u gudbaan insha Allahu tacaala. Sida maxaan ku dhahayay uu sheegay Cabdisataar uu sheegay, gobolka Togdheer waa tii maxaan ku dhahay ciyaaraha uu hormoodka u ahaan jiray, Jamhuuriyadda Somaliland hormood buu ahaan jiray. Soomaaliyadii aanu ka midka ahaydna wuxuu ahaan jiray hormood buu ahaan jiray. Had iyo jeer gobollada finalka soo gala ayuu ka mid ahaan jiray. Waxaan rajaynaynaa iminka waxaa jira arrimo yaryar baa jira. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dalxiisku waxay ku howlan tahay sidii ay u sixi lahayd qaladaadka ku jira Maamulka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka sida u sixi lahayd, waxna uga qaban lahayd. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradiinaasi maanta inaad tusaale fiican u noqotaan gobolka Togdheer, inaad tusaale fiican u noqotaan. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inay tiimkiinaasi noqdo ama u bataba kuwa loo soo xulo inay ka qayb galaan, maxaan ku idhahday, ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oonu socodka iyagana iyana ka mid ahayd siyaasadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo la ansixiyey oo dowladdu ansixisay oo maxaanku idhahday hirgelin u baahan, dhaqangelin u baahan. Taasina siyaasaddana qodobada ay xambaarsan tahay waa 12 qodob bay xambaarsan tahay siyaasadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. 12-ka qodob waxaa ka mid ah horumarinta ciyaaraha ayaa ka mid ah, iyo madadaalooyinka kale ayaa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaad hirgelinta ciyaaraha iyo ku salaysan, maxaanku idhahay, siyaasadda loo dejiyey dhallinyaradeenna inaad qayb libax ka qaadataan haddii la yidhahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasaaradda, maxaanku idhahay, warfaafintana wallaahi runtii waxa weeyaan wax farxad aan la soo koobi karayn ayaan maanta halkan kala kulannay. Wasaaradaha kale kolley waxaa dardaaranka iyo tusaalooyinka kale agaasimaha guud ayaa bixin doona. Waxaan laakiin aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabishay oo ay hormood ka tahay, maxaanku idhahay, wasaaradda warfaafinta iyo maxaanku idhahay wacyigelinta ee gobolka Togdheer, isuduwaha iyo shaqaalihiisa aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa halkaa aad maanta ka bilowdeen inaad tusaalaha u noqotaan gobolka Togdheer haddii la yidhaahdo, oo idaan dib uga soo noqon insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa
Axmed Xuseen ee wasaaradda dhallinyarada iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda Sayid Cumar, agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame iyo kooxda ku ciyaareysa magaca wasaaradda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta farxad weyn bay kolley tahay insha Allah haddii iyada oo ciyaarihii gobolku maaragtay ay waxoogaa kala daadsan yihiin, maanta in wasaaraddu ay koox kafaalo qaadatay, wasaaradda warfaafintu, oo ay qalabkeedii ay siisay oo ay tababaro u samaysay oo ay muujinayso koobka in horyaallay maanta soo qaaday. Farxad aada iyo aada u muhiima ayay u tahay guud ahaan dhallinyarada iyo wasaaradda iyo mujtamaca iyo annaga ka urur ahaanba. Kolley aniga iyo ururkayga waxaan ka tirsanahay bahda taageerta ciyaaraha maaragtay gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Guud waxay kolleyba ururku aada ugu howlanaya dhinaca basketballka oo uu sameynayay. Iminka dhowaan waxaa jirtay wareeg muddo kooban socday oo basketka ah oo afar kooxood ahaa oo lasoo gebagabeeyey. Dhiirigelin bay u ahayd maxay dhallinyarada. Tanna waa markii labaad intii wareegaanu qabanay, iminkana ay tahay maaragtay koox dhan oo dhisan oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Wasaaradda waxaan kula sii dardaaraya inay halkaa kasii wadaan oo sii dhiirigeliyaanoo iyagoo aanay cidna ku hadlayn ay kooxdan sa ay gacanta ugu hayaan ay kusii hayaan insha Allah. Kooxduna ay dadaasho oo ay maarata dadaalkaa la gelinayo magacaa la siiyey ay maaragtay ku dadaalaanoo niyadooda ay ka saaraan tahriib, maxaa la yidhahda, fadqalalo, maxaa la yidhaahdayey, isu muuqasho iyo maxaa la yidhahday rabshado kale ay sameeyaan, oo aanay ku dayan saaxiibadooda la midoo ay garanayaan oo ay arkaan oo waxyaabo kale ku kacaya iyagu iska dhaafaan oo maaragtay ay noqdaan iyagu, maadaama magacii wasaaradda warfaafinta ku ciyaaraysaan oo aad bay uga duwan tihiin kooxaha kale dee dhallinyarada magaalada. Magac shaar dowladeed baa ayaa ku ciyaaraysaan, magac dowladeed baa ku ciyaaraysaan. Marka waxay isu qaadataan idinku inaad ka duwan tihiin oo aad 100% aad ka duwan tihiin insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waan idinku sii dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii wadaan hawsha.